Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow Sahanka Nolosha, riwaayaddeenna taxanaha ah ee xiisaha leh, taasi oo ku socota nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Daaqsan. Intaynan middaas u gudagelin, aan soo koobna arrimaha xiisaha lahaa ee dhacay inta lagu guda jiray xalqadii la soo dhaafay. Gallat iyo Joofle waxay isku dayeen fal burcadbadeednimo, umana suuragelin arrintaasi. Gallat wuu ku naf waayey, Jooflena nasiib ayuu ku badbaaday. Muxuu yahay qorshaha Joofle? Hanad Xaawakiin wiilkeedu wuxuu qaatiin ka istaagay garaaca uu adeerkiis Mooga isaga iyo hooyadiiba garaaco. Way iskhilaafeen, wuxuuna ka cararay guriga. Guriga ma ku soo laaban doonaa? Arrimahaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco Sahanka Nolosha.
Ayeeyo, mamshaari ayaan quraac u cabbaynaa.
Haa Hanad, ma haya niyad aan quraac fiican ku kariyo.
Waan ku baryaa ayeeyo, kalluun ma ii karin kartaa? Kalluun la qalajiya ayaan jikada ku arkay. Waan ku baryaa, qaar ii kari.
Ayeeya, ma jecli sida uu kalluunka u soo shiiro. Qofka keliya ee aan u karin karo waa sawjkayga oo keliya. Awowgaa cid kale uma karin karo.
Waan ku baryaa ayeeyo.
Fakarkaas ka fiican ayaan ku hayaa Hanad. Ka warran haddii aan kalluunka ku siiyo oo aad guriga ku laabatid si ay hooyadaa kugu kariso?
Meeshaas kuma noqonayo mar dambe, meeshaas kuma noqonayo, ma rabi.
Hooyadaa ayaanba ka hadlaynayey. Waatan isoo wacaysee bal u kaadi. Halow, halow.
Hooyo, sidee ku barideen?
Xaawakiin, su'aasha lagaaga baahan yahay waa inaad i weyddiisaa sideed xalay ku seexatay.
Hooyo, sidee xalay ku seexatay?
Gabadhaydii, indha isuma keenin xalay oo dhan waan isrogrogayey oo waxaan ka fakarayey riwaayadda aad adiga iyo wiilkaaga jilayseen. Waxaan u haystay inaan aniga iyo Dhiikar aan isdaynay, laakiin Xaawakiin, adiga iyo wiilkaaga waxaad u tafaxeedateen inaad Dhiikar igu riddaan.
Hooyo, waan ku baryaa Hanad, u sheeg inuu guriga yimaado.
Waan isku dayey, halkan ayuu joogaa ee adigu la hadal. Waryaa Hanad, kaale hooyadaa la hadal, kaalay.
Ma rabo inaan la hadlo, ma rabi inyow.
Hooyadaa la hadal.
Maya, maya, maya.
Xaawakiin wuu diiday inuu kula hadlo.
U sheeg inuu yimaado guriga, haddii kale ul ayaan ku keeni doonaa.
Waa yahay Hanad, waxaa la joogaa xilligii aad guriga ku laaban lahayd.
Meel uma socdo, waan diiday.
Guriga ma aadaysaa mise intaan dhegta ku qabto ayaan guriga hooyada kugu geeyaa? Ma i maqlaysaa?
Waayahay, waan baxayaa.
Alla, ma anaa u malaynaya inuu sidaas fudud u yeelayo inuu guriga dib ugu laabto.
Waad ku mahadsantihiin dhammaan inaad naga soo ajiibtaan shirkan ka soo qaybgalkiisa.
Aabbe, soo xaalka caadi maaha?
Xaalku caadi maa weli. Mooge wuxuu sii wadaa weli hawshiisii musuqmaasuq ahayd.
Waxaannu aaminsannahay inuu jiro sarkaal dawladda ka tirsan oo u fududeeya helitaanka shatiyada sharci darrada ah ee kalluumaysi ee la siiyo maraakiibta shisheeye.
Waa wax laga murugoodo. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in fidmowadayaashu dhankeenna soo maraan oo ay biyaha noo waardiyeeyaan.
Laakiin wayna wada sireen dhammaan. Wixii tegey yaynan ku mashquulin oo waxaa la yidhi wax tegey tiigsimaad ma laha. Waan ognahay inaan xal u heli karno sidii aannu Mooge uga joojin lahayn arrintan biyaha ku saabsan.
Dad badan ayaan u baahannahay. Hadda 4 qofood oo keliya ayaan nahay, halka dhanka kale ay naga jiraan Mooge iyo lacagtiisa iyo sarkaalka musuqmaasuqa ah ee u gatay.
Haa, waan ognahay. Horta aan maskaxda ka shaqaysiinno, kadibna aan qorshaha la wadaagno dadka reer Daaqsan.
Oo maxaad maanka ku haysaa?
Waagii ugu dambaysay, Daahir wuxuu qaaday hees ku saabsan musuqmaasuqa oo kulmisay dad badan oo reer Daaqsan ah.
Haddana waxaan soo saaray hees fiican oo qof kastoo reer Daaqsan ah u horseeday kalluun cunista. Arrintaasoo wax fiican maaha.
Maanta waxaa keliya nagu fiicnaan lahaa inaan helno guddoomiyaha degmada.
Ka warrama haddii uu isna musuqmaasuq yahay sida sarkaalkii hore aad la kulanteen, soo taasi dhibaato kale maaha.
Waan iska nasiibsanaynaa. Waa inaan ugu yaraan wax uun isku daynaa.
Waxaan hayaa fikrad ka shaqaysay waddamo fara badan.
Oo maxay tahay fikraddaasi aad noo haysid?
Bannaanbaxyo nabadeed oo aan ka dhigno xafiiska guddoomiyaha. Sow maanad dhihin macquul ma aha in xafiiska la galo.
Waa sax arrinkaasi.
Haddii aynan gudaha u geli karin, waa in aan isaga ku kallifnaa inuu soo baxo. Bannaanka ayuu u soo bixi doonaa, kadibna arrimaheenna ayaan u sheegan doonaa.
Oo markaas Cabdinuur nama hor istaagi doono. Waan ka helay qorshahaas.
Hani, waxaan filayaa in ayayda ay Hanad ka dhaadhiciso inuu guriga ku soo laabto.
Hooyo, ka waran haddii uu diido inuu guriga ku soo laabto?
Wuu ku soo laaban doonaa hooyo.
Haddii ku soo laaban waayena?
Hani, adiguna ma waxaad qorshaynaysaa inaad carartid? Yaa!
Maya, maya hooyo.
Ma hubtaa oo maxaadan u cararaynin oo aadan wareer iigu ridaynin sida Hanad sameeye oo kale?
Hooyo, aabe Mooge makuu dhaafi kari keligaa. Haddii annaga dhan kaa tagno, garaac ayuu nafta kaa qaadi karaa.
Maxaa sidaas u dhahaysaa Hani?
Run waay hooyo macaan.
Maya, sidaasaa u fakerin gabadhayda. Haya dheh, Mooge waa nin fiican.
Hooyo, nin fiican dumarka gacan uma qaado. Macallinka iskoolka ayaa sidaas nu yidhi.
Aad ayuu u xanaaqsanaa. Marka ma kaantarooli karo caradiisa, laakiin waa nin wanaagsan.
Hooyo, marmarsiyo ha u samaynin. Nin wanaagsan ma aha.
Albaabku wuu furan yahay. Soo gal gudaha Aamina. Hani, Suhayb bannaanka ku soo ciyaarsii. Aamina, sidee yahay Joofle?
Aad ayuu u fiican yahay. Waxaan kuugu imid inaan kaa raaligeliyo dhibaatada aan gurigaaga u keenay qaalidaydii Xaawakiiney. Runtii ma ahayn inaan ku idhaahdo kalluunka ii iibgey saaxiib.
Waxba eedda ha isi saarin Aamina. Go'aankayga ayaan ku baxay.
Aad ayaan uga shallaynayaa.
Ha ka shallaayin, soo ma ogid bixitaankii aan baxay ee aan kalluunka soo gaday waxay i dareensiisay inaan noolahay oo ay nafi igu jirto. Sannado badan ma dareemin waxa aan dareemay markii aan kalluunka gadayay.
Haa, sax, waxaan maqlay inaad suuqgeynta ku fiican tahay saaxiib. Igu soo biir oo ila iibi kalluunka. Sida caadiga ah waxaan iibiyaa kalluunka Joofle iyo Dirir, waana kala qaybsannaa faa'iidadiisa. Haddii aad igu soo biirtana, Dirir iyo dhallinyarada kale waxay ku qasbanaanayaan inay kalluun badan keenaan. Markaa dadka kalluunka si fiican ayay u cunayaan. Baahida kalluunka ee daaqsan ayaa sii kordhaysa. Annaguna lacag ayaannu tabcaynaaye. Maxaad ka leedahay saaxiib?
Aamina, waxaa fiicnaan lahayd inaan haa ku dhihi karo, laakiin nolol adag ayaan ku jiraa. Waxa keli ee aan u baahanahay waa nabad.
Wagar, Xaawakiin, maxay nabadda kuu daraysaa haddii aadan xorriyad haysan? Bal ii sheeg walaalo.
Waa runtaa saaxiibay. Lacag aan leeyahay waxay ka dhigan tahay madax bannaani xorriyad aan wax ku kala doorto.
Waan ogahay. Ma og tahay in maalintii dhawaytoole ee Joofle la toogtay ayaan baraarugay saaxiibey. Mar kasta waan kicin jiray oo waxaan dhihi jiray orod noo raadi nolol maalmeed. Ka warran hadduu dhiman lahaa saaxiibey, carruurta yaryar ayaan ku qasbanaan lahaa inaan aniga nolol maalmeedka u raadiyo saaxiib.
Waa run, waan la dhacay baraarugga caynkaas ah. Waxaan u malaynayaa mar kasta oo ay wax igu dhacaan, waxaa la iiga baahan yahay inaan ku baraarugo oo aan wax ka barto, laakiin waan iska indhatiraa Aamina. Hadda waan baraarugay, cid aan kaga baahanahay inay baraarujiso ma jirto.
Saas ayaan kaa rabaa saaxiibtaydii qaaliga ahayday. Hadda ayaan jidkii toosnaa haynaa saaxiibay. Marka nama kugu daraa ganacsiga kalluunka?
Igu dar, igu dar oo welibana si fiican igu dar. Sug aan lacagtii kalluunkii aan shalay gaday kuu keenee inta aanan lacagtayda ku qaldin oo aanan isticmaalin.
Xoogaa yar iisii hay, ma raba in Joofle uu lacagtaa damac ka galo inta uu ka bogsanayee. Waxaa laga yaabaa inuu jaadkii miro ula cararo saaxiib.
Waa yahay, lacagtu halkan ayay ku badbaadaysaa.
Shaki iigama jira middaas.
Haddii aan shaki ka qabi lahaa, ma waxaan ku odhan lahaa lacagta iisii haay. Guriga ayaan iminkana u laabanayaa si aan kalluunka u qallajiyo.
Waa yahay, waa yahay. Halow hooyo, Hanad guriga ma imaanayaa mise ma imaanayo? U sheeg oo waxaa ku dhahdaa soo noqo, anigu dhibka Mooge ma rabee.
Oo miyuusan guriga imaan? Cabbaar ka hor ayuu iga soo tegay.
Maya, ma arag hooyo.
Ma aqaan sababtoo ah halkan wuu ka tegey oo waxaan is lahaa guriga ayuu ku laabtay saacaddan.
Alla rabbiyow, hadda xaggeenu raadiyaa waa yahay.
Ma hubtaa in ay arrintaasi tahay waxa ugu fiican aanu samayn karno haddeer?
Aabba Sheekh Rooble, waxaan bannaanbaxyada nabadeed u dhigaynaa waa in aan ku kasbanno ogaalka guddoomiyaha degmada.
Ka waran haddii askartuna xabadayso, soo dhibaato maha iyaduna meesheeda leh.
Aabba, sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad noogu ducayso inuu bannaanbaxo si nabadgelyaha ku dhammaado.
Ina keena aan muujinno kalsooni ah in boolisku shaqadooda qabsan doonaan, taasi oo ah in ay ammaankeenna sugi doonaan oo aysanna weerari karin.
Maxay kula tahay Shiikh Rooble? Noogu duceey bannaanbaxa nabadaysan.
Dee waad u jeeddaa jid kale ima muuqdee, waana idiin duceeyo ducadeeda ayaad qabtaane, ordaha ku dhaqaaqa bannaanbaxa nabadeed.
Waxaan u baahannahay dad badan, Shiikh Rooblow. Waa inaan dad badan isu keennaa.
Dee waxaan la soo hadlayaa haddeer kalluumaysatadii anigi.
Aniguna rag kale ayaan raadinayaa oo nagala qayb gala bannaanbaxa.
Waxaan u malaynayaa in anigana laygaga fadhiyo inaan dhallinyarada isu keeno.
Aniguna haweenka ayaan keenayaa.
Waxaa ila quman haddeer aniga inaan haweenka la keenin, waayo waxaan ka baqayaa in xaajadu isbeddesho oo qasanto xaajada tanu.
Wax walba oo daaqsan ka dhaca way saamaynayaan haweenka, marka waxaa ila quman in aan iyaga talada u dayno in ay ka soo qaybgeliyaan iyo in kale.
Waa yahay, saacad kadib ayaan halkan isugu imaanaynaa. Kadib ayaannu annagoo dhan xafiiska guddoomiyaha aadi doonnaa. Soo dadaala idinkuna. Daahir, hal daqiiqa ma kula hadli karaa?
Haa aabbe, haa.
Wax wara ma ka haysaa geelii arooskaaga loogu talagalay? Goormaysa imanayaan? Waa la yaabana arrintaas anugii.
Berito, berito, berito ayaa geeli la keenayaa aabbe.
Waa khayr, waan kugu faanaa Daahir runaantii.
Aabbe, waan kaaga mahad celinayaa wax kastood ii samaysay iyo wax kastood ii ahayd.
Daahirow, maanta maxaad la qashuucsan tahay? Maxaa kaa siiya? Bal ii sheeg.
Caadi waaye aabbe, waxaa igu soo dhacay inaan mahdiyo dadka noloshayda saamaynta u geystay. Marka maanta waa maalintaydii mahadcelinta.
Aamiin aabbo. Wax yar kadib ayaan bannaanbaxa isku arkaynaa, soo maaha?
Haa aabbe, wax yar kadib baan is arki doonnaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hanad, maxaad jidka keligaa u socotaa?
Adiga ayaa ku raadinaya mudane Dirir.
Ma aniga?
Haa, waxaan diyaar u ahay inaan fursad aad aabbe iigu noqotid ku siiyo.
Waaw! Hanad, runtii aad ayaan u faraxsanahay inaan arrintaasi maqlo. Ballan ayaan kaa qaaday inaanan mar dambe ku niyad jebin wiilkaygiiyow.
Waayahay, sababtoo ah fursaddaasi hadda ayay kuu bilaabatay.
Kuma fahmin Hanad, waxaad ula jeedda hadalkaaga.
Adiga inaad aabbe ii noqotid ayaad rabtaa, aniguna inaan wiilkaaga noqdo ayaan rabaa. Marka sida wiil iyo aabbihii aan u wada noolaano. Haa lee idheh.
Hanad, arrintu waa ka adag tahay sidaas.
Kama adka. Guriga waan ka soo cararay. Ma rabo inaan la noolaado bahalkaas Mooge ah. Waxaan rabaa inaan adiga kula noolaado.
Hanad, hooyadaa ma og tahay arrintan?
Maya, ma oga inaan halkan joogo oo aan adiga kula hadlaayo.
Waa inaan la hadlaa hooyadaa.
Waan kuu sheegay inaan go'aan gaaray. Kuma laabanayo gurigaas oo Mooge joogo bahalkaas.
Muxuu kugu sameeyey Mooge?
Arag, arag suu ii garaacay, fiiri, arag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa waaye sidaan waxa kuu galay?
Haa, wuxuu sidaas iigu garaacay hooyaday ayuu garaacay. Waana waajib i saaran inaan difaaco hooyaday.
Aad ayaan uga xumahay Hanad arrintaasi.
Intaas keliya ma ahan, wax badan ayaa kuu dhiman. Sug aan lugteeda ku tusee.
Wah, maxaa? Maxaan kugu sameeyey Hanad? Waan ka xumahay in aniga dartay ay waxaana kugu gaaraan wiilkaygiiyow.
Marka weli ma rabtaa inaan dib ugu laabto oo aan halkaas ku noolaado, mise waxaad ii oggolaanaysaa inaan adiga kula noolaado?
Hanad, ilmahaygii ayaa tahay oo waan ku difaacayaa intii karaankayga ah. Mar dambe oggolaan maayo in tan oo kale ay kugu dhacdo wiilkaygiiyow.
Waayahay, marka gurigaaga ma aadi karnaa?
Hanad wiilkaygiiyow, maqaayadda Sheekh Rooble ayaan ku geynayaa si aad waxaad rabtid aad uga cuntid maqaayaddaasi. Kadib ayaan halkaasi kaa kaxaynayaa wiilkaygii.
Maxaan gurigaaga u aadi la'nahay hadda?
Sababtoo ah awowga ayaan ka ballan qaaday inaan bannaanbaxa ragga xun looga soo hor jeedo aan kala qayb galo. Ma soo daahi doono wiilkaygiiyow.
Ma iga tegaysid soo ma aha?
Ballan ayaan kaa qaaday wiilkaygii, inta aan awoodo kaama tegayo.
Daahir, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxaan u malaynayay inaad ku jirto abaabulka dhallinyarada.
Mar hore ayaan sameeyey.
Cajiib, markaa diyaar ayaa tahay soo ma aha si aad u heestid heestii musuqmaasuqa?
Haa, xaqiiq. Laakiin middaas ka hor waxaan ku hayaa hees kale oo aan rabo inaad dhegaysatid.
Haddii ay tahay heestii kalluumaysiga, weli dhegahayga ayay ka sii guuxaysaa ee iga dhaaf taas.
Maya, middaas maaha.
Ma hees cusub baad heestay oo aad duubtay?
Haa.
Waaw, cajiib! Marka aan bannaanbaxa nabadeed ka soo dhammaanno, ma ka dhigan karnaa? Waa in aan hadda baxnaa, haddii kale waan daahaynaa. Sow ma sugi karno?
Haa, waan sugi karnaa Hibo. Waad og tahay inaan ku jeclahay.
Allah, anigaa kaa daran xabiibi. Maba sugi karo in aan 2 cisho gudahood xaaskaaga ku noqdo.
Shaki yuusan kaa gelin. Jacaylkan aan kuu qabo iyo kan aan kuu qaadi doono.
Sow xaalku caadi maaha, Daahir, sow ma fiicnid?
Waan fiicanahay.
Haa, waayahay. Ina keenaan bannaanbaxa aadne, haddii kale aad ayaannu daahaynaa.
Wax yar kadib ayaan kaa daba imanaya, ada iska sii soco.
Waayahay, soo xidh meesha oo noo imow.
Sugaan heestaan aan Hibo bare, aan qoraalna ka dhige. Khaalideedii Hibo, dhegayso heesta ku jirta nambarka afraad. Waxaad ka dheehan doontaa sharaxaadda waxyaabaha qaar. Waxaan Alle kaaga baryayaa inay niyadda kuu dejiso marka aad murugaysan tahay. Waa jacaylkaagii Daahir.
Hibo, aaway Daahir? Heestan isagaa si fiican noogu qaadi lahaaye.
Wax yar kadib ayuu imanayaa.
Maxay ahayeen dadkani? Maxaa sidan laga wadaa? Maxay ka micno tahay?
Waxaan dalbanaynaa inaan aragno guddoomiyaha degmada.
War waad riyoonaysaana, naga tag. War maxay ahaayeen dadkani?
Ina aan riyoonnaa waa gartaasi inaan riyoonnaa annagu.
Sax waaye, Hibo runteed waaye, sax waaye, xaq baan u leenahay arrintaas.
Maanta oo dhan ayaannu heesaynaa ilaa uu noogu soo baxayo oo uu nala hadlayo.
Yes, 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 yes. Waagii baa noo dilaacay.
Dareen baan muujinaynaa.
War maxay ahayn dadkani? War naga dhaafa qaylada, halkani suuq maaha, naga daaya. Joojiya halkan, aamus halkan ku daaya.
Dooni mayna ayaan leenahay, ma doonayno musuq maasuq.
Ma yeelayna, ma yeelayna abadan.
Gudoomiye, gudoomiye.
Guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye.
War dhammaantiin waad waalan tihiin, naga joojiya qayladan.
Kalluumaysiga sharci darradaa dooni mayno. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Musuq maasuq dooni mayno.
Iska diida saraakiisha musuqmaasuqa ee dowladda ka tirsan.
War waalidan joojiya, haddii kale askar baan idinkugu yeerayaa, dhammaantiin waa idin xirayaa. Joojiya waraa qayladan. Guddoomiyuhu wakhti uma hayo dadkiinan shaqala'aantu ay ka badato oo halkan isugu yimid.
Waay kan, waay kan, wakhti ayaa siinayaa arrintan muhiimka ah.
Mudane guddoomiyaha, isku dhibin kuwaan dhibwadayaasha ah. Aniga ayaa arrintooda dejinaya, marka iska daa adigu guddoomiye, waxaan faraha kala bax.
Sug, aan dadka la hadlee. Dadkayga reer Daaqsin, sidee wax u jiraan?
Wax muhiim ah oo ay sheegaan ma hayaan kuwan. Marka waxba waqti ha isaga luminin. Iska baxa idinkana. War ka daa rabshadaha wariya halkan. Halkan ugu wallahi waa idin xirayaa.
Waa huwa inuusan shiiqa halkan imaan lahayn haddii aysan arrintu muhiim ahayn. Shiikh, maxaa adiga iyo bulshada kale idinka caawiyaa?
Mudana guddoomiye, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noola dhaqantay. Waxaa halkan u nimid dhibaatada ay nagu hayaan maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysanaya biyaheenna ee weliba buux dhaafiyey.
Runtii weeye shiiqu.
Waxaan aad uga walacsannahay kalluunkeenna la guranayo, waxaana laga yaabaa in 5 sano gudahood lagu xaalufiyo khayraadka baddeenna iyo kalluunkeennaba.
Waa mahadsan tahay shiikh. Xaq ayaad u leedihiin inaad ka walaacdaan. Sidii aan wax ugu qaban lahayn ayaa ka shaqaynaynaa.
Mudane guddoomiye, annaga ka bulsho ahaan waan ka dadaalnay dhankeenna. Waxaan isku daynay inaan hor istaagno ninka Mooge la leeyahay oo ah qaybiyaha shatiyada kalluumaysi ee sharci darrada ah.
Laakiin aad ayaan uga xumaannay markii aannu xaqiijinnay inuu weli Mooge biyaha aadayo oo uu shatiyada kalluumaysiga sharci darrada ah siinayo maraakiibta shisheeye.
Waxaa taas ka sii daran ninkaan maaragta Cabdinuur la leeyahay oo garabkaaga taagan ayaa u fududeeya ninka Mooge la leeyahay shatiyada kalluumaysi ee sharci darrada ah.
War idaa magacayga ha idaafaysanin. Guddoomiye, ninkani been buu kuu sheegayaa. Waxa uu sheegayo dhan waxba kama jiraan.
Dhib badan ayaan ka marnay inaan kula kulanno guddoomiye. Haddii Cabdinuur uusan wax qarinayn, muxuu nooga hor istaagay inaan kula hadalno adiga aan kula kulanno?
Sababtoo ah waxa aad tihiin koox shaqala'aantu ay ka badatay oo aan u qalmin inay guddoomiyaha wakhti la qaataan.
Besle Cabdinuur, besle Cabdinuur, xafiiskaaga ku laabo, anigaa la hadlaya dadka.
Laakiin mudane guddoomiye.
Waxaad sheegtay inaadan dembi lahayn, marka looma baahno inaad ka welweshid haddii aan guddoomiyaha si gaara ula hadalno.
Waad ku mahadsantihiin inaad soo bannaanbaxdaan, sababtoo ah haddii aydan sidaa yeeli lahayn, aniga ma ogaan lahayn eedeymahan loo soo jeediyey saraakiisheeda dawladda.
Guddoomiye, guddoomiye.
Marka eedeymaha aad u soo jeediseen mid ka mida saraakiisha iyadu waa khatar, laakiin waxaa xaqiiq ah inaan aniga baaritaan samayn doono si aan ugu gungaaro dhibaatada kalluumaysiga sharci darrada ah ee haraysay baddeenna. Aniga idinka ayaa idinla jira. Waxaan rabaa inaan arrintan soo afjaro. Fadlan guryihiinna ku laabta hadda, looma baahno inaad bannaanbaxdaan. Anigaa ballan idinka qaaday oo arrinta u kuurgeli doono. Cid kasta oo falkaas dembi ku shaqa leh sharcigaa la tiigsan doonaa. Daaqsan waa goob musuqmaasuqa ka madax bannaan.
Helow, helow Mooge.
Cabdinuur, maxaad hoos uga hadlaysaa?
Xaalku waa qasan yahay Mooge. Waan kuu sheegay inaadan dhayalsan Dirir iyo Sheekha. Halkan ayay yimaadeen iyagoo bannaanbaxaya, haddana waxay la hadlayaan guddoomiyaha degmada.
Maxaa sidee ku dhacday arrintaas?
Waan isku dayey inaan joojiyo, laakiin hadda xaalka waa jiq saaxiib. Halkaa ayuu marayaa, guddoomiyaha degmada ayaa dhegaysanaya oo hadda aan kula hadlaya waxay u sheegayaan arrimahayga dabcan iyo kuwaagaba.
Istaji, istaji Cabdinuur, lacagta unbay nagu sii badanaysa, laakiin isaga laftirkiisa waxaynu ku dari doonaa dadka aynu gacansaarka la leenahay.
Mooge, guddoomiyuhu waa nin aad daacad u ah. Aad ayay u adkaanaysaa inaad laaluushtid.
Walwal anigu kama qabo, qof kastaa qiimo lagu iibsada ayuu ii joogaa. Waxaan siin doonaa lacag uusan diidi karin, uusan arag weligiina.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Arrintan kuma faraxsani, Dirir.
Xaawakiin wuu cabsaday cunugu. Wuxuu ka cabsaday ninkii la rabay inuu ilaaliyo.
Inuu adiga kuu imaado maysan ahayn.
Xaggee rabi lahayd inuu tago?
Waayahay, waad keentay. Marka hadda fadlan iska bax inta uusan Mooga halkan kuugu imaanin.
Wiilkayga ninkaas anigu uguma tegaya Xaawakiin, sidee wax kaa yihiin?
Marka maxaad u timid?
Waxaan islahaa inaan kuu imaado oo aan kaala hadlo ayaa sax ah. Waad aragtay nabarrada uu Mooga u geystay wiilkayga. Wallaahi baan ku dhaartaye inaanan mar dambe aqbali doonin intaasi ay dhacdo.
Alla rabbiyow, bax ayaan ku idhi oo waa diidday. Dhib baa dhici raba hadda.
Isdeji Xaawakiin, waxba ma dhacayaane.
Sideen isku dejiyaa Dirir? Sidee? Maxaad mar kasta noloshayda ugu ciyaartaa?
Xaawakiin, soo kagamaan digin inaad la hadashid ninkan burcadbadeedka ah. War yaa, waa cunugaagan madaxa adag ee Hanada. Cashar ayaan kuu dhigay, kadibna waad carartay. Soo maaha? Kaalay halkan baan ku leeyahay. Dhaqso kaalay.
Nin faca haddaad raadsato ka warran Mooge. Waa inoo aniga iyo adiga maanta.
Hortayda ka dhaqaaq burcadbadeed yahown.
Fursad aad xooggaaga igu tustid ayaad haysataa maanta. Kaala ila dagaal aniga. Bal kaala ii imow.
Ma adiga runtii waxaaban kugu xanaaqsanaa afaarahayga aad soo gashay. Kaalay.
Sidaasi awgeed ayaad wiilkayga uga cadgoosatay maalin dhoweed soo maaha? Yaa, mar dambe kaa oggolaan maayo inaad carruurtayda sidan u gashid waryaa.
Wax ma tarayo.
Mooge.
Maanigaad feeraysaa.
Naacas yow tan kalena iga qabo.
Balaayo gacdheer ah.
Waa idin baryaa Mooge iyo Dirir, dagaalka joojiya. Waa idin baryaa Mooge iyo Dirir, dagaalka joojiya.
Gacmahaaga xafido. Xiiso uma qabo inaan ku ceebeeyo. Inaad dhulka i dhigtid kuu oggolaan maayo.
Siidaa gacantayda. Siidaa.
Mooge, waa idin baryaa Dirir.
Gacantaada waan kuu sii daynaya.
Ciyaalka iga jiirina.
Hani, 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 yaa la jirtaa adigu?
Ma iida isweydiin bale, Aabba Dirir ayaa la jiraa.
Aabe Dirir, aabe Dirir, aabe Dirir, aabe Dirir.
Daahir, wakhti dheer ayaad qaadatay.
Hadda waan imid.
Waa yahay. Dadow kaalaya, aan idin guubaabiye.
Guubaabada anagoo socono ma ka dhigan karnaa? Sababtoo ah haddii ay reerkayga halkaan igu arkaan, gurigayga leen u tahriibi karaa.
Kaalaya, kaalaya. Hal daqiiqo uun bay qaadanaysaa. Marka waxaan guubaabinayaa dadka cabsanaya. Ha cabsanina. Maxaad ka cabsanaysaan? Waxaydan aqoon ayaad ka cabsanaysaan. Waxaan geli rabnaa goobo aynaan aqoon u lahayn, oo cabsida aan salka lahayn way idin curyaamin kartaa. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad cabsidaas wajahdaan oo aad dhahdaan, ima curyaamin doontid. Riyadayda ayaan ka rumaynayaa. Waxaan sidoo kale qof kasta oo idinka mid ah ugu hambalyaynayaa geesinimadiinna. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaad noqon doontaan halyeeyo lagu faano, sababtoo ah waxaad wajahdeen cabsi. Waa yahay, tahriibkeennu hadda ayuu bilaabanayaa. Ina keena.
Nabadgelyo, nabadgelyo Daaqsan. Maalin un baan ku arki doonaa.
Xaqiiqdii, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah oo ka mid ah Sahanka Nolosha. Cajiib iyo amakaag. Daahir wuxuu go'aansaday inuu u tahriibo Yurub. Waxaase la yaabanahay waxa ay reerkiisa iyo Hibo ka odhan doonaan arrintaasi. Marka xiga, kala soco si aad u ogaatid middaas iyo kuwo kale oo badan. Xalqada maanta, Xaawakiin waxay sidoo kale go'aansatay inay arrin dhibkeeda leh samayso. Halkaas ayayna salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Xaawakiin waxay rabtaa madax bannaani dhaqaale. Muxuu kula yahay go'aankeeda? Xaawakiin waxay rabtaa madax bannaani dhaqaale. Muxuu kula yahay go'aankeedu? Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid adigoo fariin qoraal gaaban noogu soo diraya nambarka 354, waa 354, iyadoo aysan wax lacag ah kaa go'aynin. Fadlan ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Intaan dib dambe hawada ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubka saxasha